Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa salaamantiin. Arrinka aan ka hadlaynaa maanta waxa weeye cod qaab yar loo duubay oo ay wada saaran yihiin Daahir Calasow iyo Baabajey, kaasoo ay hanjabaad badan iyo xaqiiqooyin badan ku duugan yihiin iyo dagaal si toos ah. Arrinkan haddii aan idiin sheego qaabka uu ku bilaabmay, waxa weeye laba shaksi oo baraha bulshada magac ku lahaa oo la kala oran jiray Baabajey iyo Wiilo ayaa waxay kala ahaayeen taageerada laba dhan. Ninka la yidhaha Baabajey waxa uu taageeriyey Farmaajo, halka Wiilana ka taageerisay Xasan Sheekh. Adiga tartankii sidaa wada ogeydeen waxa guuleystay Xasan Sheekh. Markaas Wiilo ayaa waxay samaysay hal qalad oo ah, horta labadan shaksi ayaa laba qofoo isku dhow, aad friend isku ah, sida ay iyaguna tusi jireen, aanu kala arki jirtay baraha bulshada, ka arki jirnay, bulshada Soomaaliyeedna ay ka arki jirtay. Haddaba waxaa jirtaa in ay yar aflagaada ay samaysay inanta magaceeda la yidhaahdo Wiilo, kaasoo ay Farmaajo ku gaftay. Haddaba waxaa markiiba duulaan qaaday bulshada Soomaaliyeed ee qaadka nacabi, dulmigana nacab, waxayna yidhaahdeen: qof taageer waanu kugu ogolnahay, cidna kasoo horjeesa waanu kugu ogolnahay, laakiin cid aflagaade kuguma ogolin. Subscribe-tii iyadoo 200,000 subscribe caawa dabaaldegleyd ayaa caawa kale muuqaal TikTok soo dhigtay, subscribe-tii empty baa laga dhigay, zero baa lagu soo celiyey. Haddaba markuu arrintu halkaa taagantahay, Baabajey oo u muuqda mid jaaniska faa'iideysta ah, taageerayeyna Farmaajo, Farmaajo marka laga soo tagana ay hadalkiisa ka muuqato cuqdad hore iyo inuu gabadhan doonayey wadda uu usoo maro, ayaa waxa uu si toosa u aflagaadeeyey si ibnu aadanimada ka baxsan, hablaha Soomaalina aan loola hadli karin inantaas oo ahaayeen dadka isku dhadhow. Haddaba bulshada Soomaaliyeed dabcan inteeda badan waxa ay baraha bulshada dadka isticmaalo ku tilmaamaan qashin, waxayna ka ilaaliyeen waalidiintood. Tan oo kale ayaa waxay caddaynaysaa inay dadka waaweyn ay nala taliya ee kule baraha bulshada hagelina iska daa, waa ku daafada ay run tahay, sababtoo ah nin weyn oo 40 jir ah oo inan yar oo uu dhali kara caayaya, waxaad garanaysaa daciifnimada qalbigiisa ku jirta iyo raganimo darrada iyo maskaxdiisa aan korin halka ay taagan tahay. Maanta Baabajey waa nin 50 jir ku dhow dhow. Waxaa fiican inuu fikiro sida aabbayaasha Soomaaliyeed, inuu inanta yar uga fikiraabay ahayd sida hablihiisa, walaalihii iyo hooyadii oo kale. May ahayd inuu aflagaadeeyo, wejigeedana jeero ku sheego ama uu dameer ku sheego. Aada iyo aad ayaan uga xumay. Haddaba waxaan idin daawadsiinayaa cod uu Daahir Calasow kula hadlaya Baabajey. Waxaan kaa codsan lahaa muuqaalka inaad like garaso, channelka subscribe saarto, commentka xiriga ku reebto. Daahir Calasow ayaa si cadil uga hanjabaya Baabajey. Bal Baabajey oo ooyaya, bal kaalo ila daawada.
Iyo Daaroodka oo daba dhaqaysa Xamaraa kugu hayaano.
Wuxuu yidhi: Daaroodka aad dabad u dhaqaysaa ha kugu hayaan Muqdisho. Macnaha Daahir Calasow horta annaga ma odhan karno cid gaaruu caayay ama Daarood buu caayay, ma odhan karno. Dee Farmaajona Daarood ma matalo, ma fahantay? Ummadda Soomaaliyeed buu matelaa, ma garatay? Dhalinyar waxaa taageerayay reer Muqdisho ah, dhalinyar reer Gaalkacyo, dhalinyar reer Boosaaso, dhalinyar dibada joogta, dhalinyar meel kasta oo Soomaali degto. Qalbiga waa laga watay Farmaajo, dad badan baa watay. Sidoo kale Xasan Sheekh dad fara badan baa watay. Madaxweyne kasta oo tartamaya adiga taageerayaashu same shantaa farood bay haysay, shantaa farood u sinaayeen bay u sinaayeen. Waxaana soo baxay kii Ilaahay ugu talagalay ayaana soo baxay. Markaas Daahir Calasow waxa u bedelay hab yara qabiil ahaan u bedelay, asaga saan hadalka u arkayo.
Kaama gelin walaalkay, sorry.
Laakiin fahan habka uu qabiilka ugu bedelaya ma aha Daarood nacaybsaan ka fahmayo, laakiin waa Wiila u hiilin, Wiilo oo micna inay isxigaan aan u malaynayo, sababtoo haddii Daahir Calasow iskagama soo haadeen, waxaan u malaynaya inay Wiilo isyar xigaan. Bal hadalkiisana xataa isagoo sii baahbaahinayaad arki doontaan, bal daawada.
La qaadaa inaan Baabujey iyo Hawiye Xamar wada joogin.
Madaxa iyo calool midii lagu sameeyo kale in lagu sameeyo, wixii qarash ku baxaa niyo waa diyaar, ma fahantay?
Xataa qarash iyo lacagta ku baxay waa diyaar baa lagu leeyahay.
Baabujeeyo, Farmaajo iyo Daaroodka oo daba dhaqaysa Xamaraa kugu hayaano.
Aniga weligay allihii kuguma xadgudbin, qaladna kaama gelin walaalkay, sorry.
Habartaa, sorry, habartaa.
Waxa uu ku yidhi: war walaal, aniga weligaa wax kuguma samayn, weligaa qaladkaama gelina, intanaan sameeyo sorry. Habartaa u sheeg buli, hadalka si fiican u dhegeysta, habartaa u sheeg aniga.
Haddaba kelmaddaas intaa yar baan idin faahfaahinaya. Haddii aad aragto nin rag ah oo inan wax ka sheegaya ama inan aflagaadeynaya ama inan u hanjabaya, qaab qaldan oo adigu ula isticmaalayo, ragga agtooda waxay ka yihiin 75, dumarkuna waxay ku tiriyaan boqolayaasha, ma fahanteen? Markaas dumarka qaarkoodna way kasii baqdaan, waxaa dhahaa markan waa boqolle, xataa waa kuwii waaba waa nin, waa kan waaba dee dilaabay dhahaa, ma fahantay? Laakiin ragga agtooda wuxuu ku yahay 75. Haddaa runta ku sheegaya, nin gabadh ku dheereeyaa boqolle saxa maaha. Nin haddii aad aragto qof gabadh ah ku dheereynaya, boqolle saxa maaha. Caayana gabadh haddii ay ku aflagaadeyso, xataa inta inaad adigu cayda iska daa, haddii ay gabadh ku aflagaadeyso, ama isyaqaana ama hays aqoon ama jacaylkaaga ahaato ama walaasha ahaato, wadada keliyata ee ku bannaan waa laba wado: in aad iska ignore garayso iyo inaad iska oydo. Shaqsi ahaan saa aaminsanay, sababtoo ah gabadh ma jirto maanta waddo aad wax uga qaadi kartaa, ma fahanti? Gabadh Soomaaliyeed, nin ragga waad la gogo'i kartaa, waana dili kartaa, ma fahanti? Ilkahana waa ka qubi kartaa. Laakiin gabadh si kastoo ay ku caydo, si kastoo ay ku ijaafayso, si kastoo ay ku aflagaadayso, si kastoo ay waxun kaaga sheegto, wadada kuu furan haddii ay qof kuu qaaliya ahayd waa inaad oydo, haddii kalena waa inaad isaga sii socoto, sababtoo ah waa gabadh, ma fahanti? Waa walaasha oo kale. Walaasha xataa maad jeclaan lahayn hadduu iminka maanta qof imika dharbaaxo oo kale ama caayo, markaa wada hadashaan ninka raggaas hor tagtaan aad ku tiraa maxaad walaasha ku cayday? Haddii u kuraa walaashaa way cayday, adna iyana ku tiraahdo maxaa igu soo sheegi weydaad leedahay anaa walaalkeed ahay ya ama anaa ehelkeeda ahay, ayuu ku odhan, ayaad odhanaysaa waxaad ku hadashid ma laha, sababtoo ah waa waddo furow kaa gar helay dee. Marka inaan wax lagula hadlo ma aha haddii aanad si fiican uga hadlayn oo aanad dee ii sheeg saxayn oo wax maanaa meesha ka reebin, inaan wax lagu la hadlo ma aha, idan dee wax lagu aflagaadiye ma laha. Siiba inaan tan yar inan yaroo aad u akhlaaq badan saa ka arkay.
Iyada noqotana.
Maanta haddaba midbaan kuu sheegaya, Farmaajoad u helinaysay, inan baad caayaysay, masiirkeedaad ku caayaysay, inkastoo iyaba qalad gasho ay qof cayday. Bal ma ninkaa maanta habartaa caayay, habartaa u sheeg kule, bal waa kaas la hadal, kaas waa kaa Daahir Cali kule, habartaa u sheegay, hooyadaaba wax kasta kaaga mudane, bal hooyada haddaba u heli, hooyadaaba adeer hilin kaaga baahan inaad u dhimato u baahane, waa kaa inan yaro qeyrkaayo 9 bilood ku dhashay kula adeeroy, habartaa u sheeg, ma fahantay? Bal waa adigaas hadal in yar aynu ku celinta.
Walaalkay, sorry.
Habartaa sorry, habartaa.
Daahiro, haddii taas dhacday hadday iyada noqotana xajigaagaan ugu qaadaa, mar dambana ma dhaceyso. Daahiro, haddii taas dhacdayna kalaali noqo aniga.
Haddaa bilaado gabdhiha u garaacayso baabajiyo Daaroodkii Farmaajo ilmahana kuu bilan xamarnaa kugu haayaan, rag waa isbaranaya markaasa kusoo duuba.
Baaba wasbarana warka kii sacad ba isbarana kuri, welibana gabdhaha reerkayga caay meesha ku Daahir Cali. Waxaan rajeynaya in la iska xaliyo arrinkaas. Baabajey unbay magarasa bidida daabkeeda haya Baabajey oo qaabkaad u dhaqantay ku xiranta dad raalli geliso iyada, haddii kana xadhigga isku sii roorin doontaa, waa wax xiniyahaaga banaanka dhigan doontaa, raggaasna xiniyahooda banaanka soo dhigan doonaan, kiina xiniyo weyn ayaa magaalada ku kala ayaa magaranaysa magaalada u hari doona, ma fahantay? Markiina farsamo badan. Marka aad iyo aad iyo mahadsantiin. Inuu arrinku intaa marayo ayaan waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaan aad kaaga codsan lahaa haddii aad u bogtay dee qaabkan waxaan soo gudbinay muuqaalka, like, share, subscribe dhammaan isku raaciso, sababtoo ah waa horumarkayga intaas.